Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabee, wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta hortegay xildhibaanada aqalka golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahana Maxamed Xuseen Daacad.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kala fadhigii saddexaad kulankiisii toddobaad, waxaana akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa ay ka dhageysteen wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen, oo maanta hortegay. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa hindis sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa ka hor akhriyay xildhibaanada Aqalka Sare.
Xeerkaas iyo dastuurka iyo sharcigan markii lasu geeyo, marka maxkamada waxay haysataa maaragtay sharci ku filan in yani ay ka gaarto go'aan. Qodobka 26aad waxa uu sheegayaa habka lagu soo oogi karo in qofka lagu oogi karo musuq maasuqa. Waxaa weeye qof kastoo ah haddii dowlad ka tirsan mise ma aha u shaqeeyo hay'ad sharci ah, hay'ad sharci ku dhisan, mise qof kasta oo dowlad u shaqeeyo, marka wuu qabanayaa sharcigan. Qodobka 27aad wuxuu sheegayaa habka looga caddaynaya shakhsiga musuq maasuqa iyo dembiga faldambiyeedka musuq maasuqa. Waxaa sheegaya habka habraaca marka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa halkaasay ku qoran tahay. Guddiga waxaa looga baahan yahay in xiriir wanaagsan la yeesho hay'ooyinka dowladda oo arrimahan musuq maasuq wax ka qaban karo. Marka ugu horeysa waa in xiriir wanaagsan la yeesho boolista, tababarana siiyo garyaqaanka guud sidii oo kale tababar inuu siiyo, arrintaas u sharxo.
Golaha Aqalka Sare ayaa loo qeybiyey nuqul ka mid ah sharciga la dagaalanka musuq maasuqa si ay usoo mariyaan akhrinta koowaad, kadibna ay u ansixiyaan. Xeerkan oo horey usoo maray xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana ay saxeen ayaa xilligan waxaa horyaala golaha Aqalka Sare. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.